Meeshan aan joogno hadda, meeshani waxa weeye waa Cedar. Normalina markaad Cedar timaadid, baryahan dambe, last 2-3 years, waxaad ku arkaysaa shimbirahan aad u jeedid. Hadda waa anigii tusiinaya.
Nin baa Iga dub yar, iga dub. Ninka halka fadhiya.
Ninkaasna wuxuu ahaa ninka adaga sheekha saaxiibkay ahaa oo masaajidka Cedar iimaankiisa ahaa oo aan microphone-ka u dhiibay. Marka meeshan markaad timaadid Cedar, waxaad ku arkaysaa shimbirahan oo yaacaya. Awal 2 sano, 3 sano ka hor, shimbirahan marka qaboobuhu soo gaadho lama arki jirin. Hadda baryahan dambe qaboobuhu markuu yimaado iyo hadduusan imanba, shimbirihii way joogaan. Kolle meelahan saraha meelo ka miday oo hulay galaan baan u malanayaa, oo kulayl oo uumiyadaa dadku kasoo baxo iyo neefta maaqa. Kolley meel dugsoon bay haystaan, sababtoo subaxdii markaad soo martid, aleysidii markaad soo martid, waxaad ku arkaysaa shimbirihii iyo meelaha yaayaacaya. Hadday u maleeyaan qof dhinacaas meesha hadda aan joogo ama meesha hilib xalaalka dhinaceeda, masaajidka dhinaceeda ah, dhinaca markaa madax masaajidka kusii joog, hilib xalaal kusii joogtid, qeybta midigta meel yaroo bannaan oo ku taallaa jirta. Meeshaasna haddii qof maraya arkaan ama alaab gacanta ku wada, way soo yaacayaan, waana loo qaybinaya. Marka Ilaahay baa ku irsaaqay meesha. Inta labaad waxaa jira hataa mararka qaarkii summerka markay tahay oo kale, galabtii marka meesha aad maraysid, heer xitaa baabuurka aad mari kari weydaaba ka baqaysaaba, sababta inaad dishaabaad ka baqaysaa. Dadka qaarkiis horn bay inta ku yeerayeen bay xoog uga ceyriyaan, qaar bayna ku jiiraan. Anaaba waxaan arkay saddex afar meesha yaalla baan arkay oo baabuur jiiray. Dadkii bay iskala qabsadeen. Hadda naagtan meeshaan soo marayo way yaabanayd, gabar caddaana way islaan caddaan. Waan la hadlay, waxaan leeyahay su-aal bay weydiisay. Haa haa baan idhi, intaan siinaya. Daawasho wanaagsan.